Marka biyaha Soomaaliya waxaan aaminsanahay saxiixyada Soomaaliya badanaa ay bixiyaan sharci dejiyaasha Soomaaliya in yara si cagajuglayn iyo waa laydin yeelaa lagu qaato. Soomaaliya wixii khayraad yiilay 30kii sano waddanka burbursanaya laga qaatay, intii yaroo soo hartay oo dhulka jirtana waxaad u malaysaa si sharci ahaan camal oo aan loo sinayn xataa in lagu qaadanayo. Magacaygu waa Cabdi Faarax. Wallaahi Turkiga waa si wanaagsan aan u arkaa, maxaa yeelay badda haddiiba la difaacayo, laakiin waxaan is leeyahay ayaga yaa damaanad qaadaya inay iyagu ilaalinayaan, maxaa yeelay oo iyagu laftooda aysan waxba qaadahayn yaa ka warhaya. Wallaahi niyow tuug haddaad tiraahda xataa qaraabaan nahay, tuug sideedaba qaraaba male amba waa la ogyahay ma lahan. Turki waa dowlad weyn, wax walbaa ka suuraaba, laakiin haddii dowladdu ay ku qanacsan tahay iyo dadka siyaasad dejiyaalkeena ay ku qanacsan yihiin, wallahi waxaan is leeyahay waa wax iska normala. Ethiopia anu hadda maba aaminsanayba in Soomaaliya ay kusoo duuli karto amba ay wax ka qaadi karto. Ethiopia ayadaa waddan burbursan oo dhibaata ka dhex socoto oo dhimashadoodu ay malaayiin qofood maalintii malaayiin qofood ka dhimataa. Dad hadda Soomaaliya kusoo duuli kara amba ubabca dhigi kara amba awooda dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba hadda anigu kama aaminsanin kowdhe. Marka biyaha Soomaaliya waxaan aaminsanahay saxiixyada Soomaaliya badanaa ay bixiyaan sharci dejiyaasha Soomaaliya in yara si cagajuglayn iyo waa laydin yeelaa lagu qaato. Soomaaliya wixii khayraad yiilay 30kii sano waddanka burbursanaya laga qaatay, intii yaroo soo hartay oo dhulka jirtana waxaad u malaysaa si sharci ahaan camal oo aan loo sinayn xataa in lagu qaadanayo. Wallahi waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya ku kalsoonaada ciidankiina, mushaar u samaysta, kuwa hadda joogana tayeysta, iskuna tashadaan dhihi lahay. Maalin walbaba nin hoos tag iyo nin hoos imow waxba kuma tarayso. Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahay ciidamadiina tayeysta, adigu isku tashada. Waan mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.